Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ka warbixiyey shiray wasaaradda horumarinta caafimaadku ka yeelatay xaaladaha xilligan lagu jiro iyo cudurka ama cudurdhaliyaha coronavirus ee dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka warramayey guddida xaaladda degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xafiiskiisa shir ku gashay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan maanta u fadhinaa waa shirkii caadiga ahaa ee guddida u diyaargarowga xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka, oo agaasimaha guud iyo madaxda waaxaha iyo la taliyayaasha iyo khubarada wasaaraddu ay isugu yimaadaan toddobaad walba si loo qiimeeyo xaaladda caafimaad ee dalka si guud, si gaarana loo qorsheeyo, loo qiimeeyo, loogana arrinsado COVID-19 oo run ahaantii ah xanuun dunida sanadkan aynu ku jirnaba culays ku haya, innagana si gaara waxa weeyaan aynu ugu jiray dadaal dadkan lagu badbaadinayo. Waxaanu laga hadlayay unbay ahayd isqiimeyn oo dib eegis lagu sameeyey wixii noo qabsoomay toddobaadkii hore, iyo laba qorshe in la sameeyo toddobaadkan iminka maanta bilaabmay, iyo si guud in la dardargeliyo wacyigelinta, kor u qaadista awoodda wasaaradda ee la socodka xanuunka, iyo dib u eegista muxuu ahaa awoodda shaybaadhada, xarumaha daaweynta, tababarka shaqaalaha iyo si guud wacyigelinta bulshada, oo run ahaantii aanu halkan uga sheegayno bulshada xanuunkaasi inuu sida adduunka iyo gobolka iyo waddamada jaarka iyo Somalilandba laga dareemayo inuu isbeddel xagga xaaladihi ay yimaadeen. Dadkana waxaanu u sheegaynaa un in ay tahay waajib in la raaco tilmaamaha iyo wacyigelinta ay soo gudbiso wasaaradda caafimaadku, oo ugu horeyso in lagu dadaalo nadaafadda, ugu horeyso faraha in lagu dhaqdo saabuun iyo biyo, afkana la xidho, lana kala fogaado, qofkuna uu ka waantoobo ama uu ka fogaado isku imaatinada laga maarmi karo. Si gaarana aynu ula soconno, u ilaalino dadka da-da ah iyo dadka la nool xanuunada muxuu ahaa sida macaanta iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale qofku la nool yahay oo xanuunkani si gaara u saameeyo. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa waxaynu ku jirnaa waqti qaboobe ah oo xanuuno kale oo ku dhaca neef mareenku ay iyaguna jiraan oo u ekaan kara xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadkuna hawl weyn bay ka haysaa arrintaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka warbixiyey guddi ay wasaaraddu u saartay xanuunka kuududiye oo xumadiisu ay ku badan tahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana hadaladii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ka mid ahaa.
Meelaha qaar, magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley iyo ilaa Dila iyo meelo kaleba inay jirto xumad. Wasaaraddu kooxo khubaro ah ayay arrintaa u saartay oo baadhitaan ku sameynaya. Kolley natiijada ka soo baxdana bulshada waa la wadaagi doonaa, laakiin waxaanu dadaal ugu jirnaa mar walba in intii suuragala ee farsamo iyo agab iyo aqoon in wasaaradda caafimaadku ay u hagar baxdo. Bulshaduna waxaan ka codsanaynaa in iyaguna qof walba mas'uuliyaddiisa uu qaato, naftiisa uu ilaaliyo, waxa weeye qofka kale ee ehelkiisaana uu wacyiga gaadhsiiyo.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay wasaaradda horumarinta caafimaadku feejignaan dheeraada ugu jirto sidii ay ula socon lahayd dhaqdhaqaaqyada uu xanuundhaliyaha coronavirus ka samaynayo adduunyada guudkeeda iyo mandaqada aynu ku noolahay ee Bariga Afrikaba.